Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a xiisad ka dhalatay hub qarsoodi ah oo Muuse Biixi uu ku aastay beer uu ku leeyahay duleedka Hargeysa oo cirka isku shareertay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmaya kacdoonkii ugu xoogganaa isagoo aan xukunka haynin wax dhan 2 sano. Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa waxbarashada oo isku khilaafay masiirka maamulka, iyadoo Cabdinaasir Seeraar uu qarka u saaran yahay inuu sheegto hogaamiyaha Jubbaland. Ma dhabbaa in dowladda federaalka uu ku xirtay? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waxaa kaloonu idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in Saadiq John laga dhiga safiirka Jabuuti ee Muqdisho, bacdama ay u dhaxdo gabadh uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, iyo khilaaf arrintan ka dhashay oo soo shaacbaxay. TPLF-na waxa ay burburisay oo ay ka baxday heshiiskii ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kula gashay dalka Koonfur Afrika, iyadoo isku diyaarinaysa dagaal ay la gasho ciidamada militariga Itoobiya, iyo barakac durba ka bilowday waqooyiga dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaargarooba daawadayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay warar isa soo taraya oo ka imanaya duleedka magaalada Hargeysa ayaa muujinaya xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo sii cakirmaysa, kadib markii la sheegay in lala wareegay beer la xidhiidha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo la sheegay in laga helay hub tiro badan oo si qarsoodiya loogu duugay. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan amniga, loolanka siyaasadeed iyo khilaafaadka hoose ee ka dhex jira hoggaanka Somaliland. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in hay-adaha sirdoonka Somaliland ay muddooyinka u dambeeyey wadeen baadhitaano qarsoodi ah oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo la tuhunsanaa inay ka socdaan duleedyada magaalada Hargeysa. Baadhitaanadan oo si hoose loo waday ayaa ugu dambayn horseeday in la gaadho beerta la sheegay inuu lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, halkaasi oo lagu tuhunsanaa in lagu kaydiyo hub loogu talagalay abaabul ciidan oo aan si rasmi ah u diiwaan gashanayn. Markii ciidamo ka tirsan sirdoonka iyo kuwa ammaanku ay gaadheen goobta, waxaa la sheegay inay heleen hub kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha fudud, rasaas tiro badan iyo qaabab kale oo milatari. Wararka qaar ayaana sheegaya in hubkan si xeeladaysan loogu aasay meelo kala duwan oo beerta ka mid a, taasoo muujinaysa qorshe hore loo diyaariyey oo ujeedkiisu ahaa in hubkaasi uusan si fudud u soo bixin. Arrintan ayaa si toosa ugu xidhan xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo qaarkood lala xidhiidhinayo maamulkii hore. Inkasta oo aan si cad loo xaqiijin cidda ka dambaysa hubkan, haddana tuhnada ugu weyn ayaa ku wajahan kooxo abaabulaya jabhad ka soo horjeeda xukunka cusub, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan inay carqaladeeyaan xasiloonida. Dowladda ayaa si deg dega uga falcelisay dhacdadan, iyadoo sheegtay inay tahay arrin halis ku ah amniga qaranka. Saraakiisha ammaanka ayaa tilmaamay in la bilaabay baadhitaan ballaadhan oo lagu ogaanayo cidda ka dambaysa hubkan iyo ujeeddada dhabta ah ee loo diyaariyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in la kordhiyey heeganka ciidamada, gaar ahaan kuwa ku sugan duleedka magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag u beeniyey eedeymaha la xidhiidha in beertaasi loo isticmaalay kayd hub, waxaanay ku doodayaan in arrintani ay tahay mid siyaasadaysan oo lagu doonayo in lagu sumcad dilo hogaamiyii hore, islamarkaana lagu caburiyo mucaaradka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhow Muuse Biixi ayaa sheegay in loo baahan yahay baadhitaan madax bannaan oo xaqiijiya xaqiiqda jirta si looga fogaado in xaaladdu ay ka sii darto. Xiisadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Somaliland ay wajahaysay cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo ay jiraan khilaafaadyo ku saabsan qaabka maamulka, awood qaybsiga iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka. Wararka ayaa sheegaya jabhad la abaabulayo ayaa sii hurinaya walaaca laga qabo in xaaladdu isu beddesho mid amni darro oo baahsan. Dadka deegaanka ee ku nool duleedka magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dareemaya cabsi, iyadoo qaar badan ay sheegeen inay arkeen dhaqdhaqaaq.
Aan caadi ahayn toddobaadyadii lasoo dhaafay. Qaar ka mida dadkaasi ayaa sheegay inay maqleen warar ku saabsan kooxa hubaysan oo si qarsoodi ah u kulmaya, inkastoo aan la haynin caddayn rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaysa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya dhacdadan mid halis ku ah xasiloonida Somaliland, gaar ahaan haddii aan si taxadar leh loo maarayn. Waxay ku tilmaameen in haddii eedeymaha iyo tuhnada la isweydaarsanaya ay sii socdaan, ay keeni karto kala fogaansho siyaasadeed iyo xitaa isku dhacyo hubaysan. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sababta hubkan loogu kaydiyey goob gaara iyo cidda si dhab ah u lahayd. Su'aalahan ayaa weli jawaab u baahan, iyadoo baadhitaanada socda la filayo inay iftiimiyaan xog dheeraada. Dowladda ayaana ku celisay in cid kasta oo ku lug leh arrintan lala xisaabtami doono, iyadoo aan loo eegin darajada ama saamaynta siyaasadeed. Dhacdadan ayaa sidoo kale saamayn ku yeelatay kalsoonidii shacabka ee hay-adaha dawliga ah, iyadoo qaar ka mid ah dadku ay ka cabsi qabaan in khilaafaadka siyaasadeed ay isu beddelaan kuwo amni. Waxaana jira baahi weyn oo loo qabo in la dejiyo xaaladda lana helo wadahadal siyaasadeed oo xal u keena muranka jira. Arrinta la xidhiidha beerta laga helay hubka ayaa noqotay mid si weyn u gilgishay jawiga siyaasadeed iyo amni ee Somaliland, iyadoo baadhitaanadu socdaan. Waxaana muuqatay natiijada ka soo baxda ay saameyn weyn ku yeelan doonto mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo xidhiidhka u dhexeeya hoggaanka hadda jira iyo mucaaradka. Waxaana la sugayaa sida ay dowladdu u maarayso xaaladan iyo in ay awood u yeelan doonto inay xakamayso xiisadda sii kordhaysa. Dhinaca kale, arrintan ayaa ka cadhaysiisay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo u arka in lagu xadgudbay sumcaddiisa maadaama uu hore usoo hogaamiyey Somaliland. Waxaana gurigiisa magaalada Hargeysa isku urursaday ciidamo badan oo beeshiisa si xukuumadda cadaadis loogu saaro inay joojiso cadaadisyada iyo baadhitaanada ay waddo. Wararka ka imanaya Hargeysa ayaa sheegaya in xaaladda ay si deg dega isu beddelayso, iyadoo taageerayaal hubaysan oo daacad u ah Muuse Biixi ay bilaabeen inay si muuqata u muujiyaan cadho iyo diidmo ay ka qabaan tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Ciro. Dadkan oo intooda badan ka yimid deegaano kala duwan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin agagaarka guriga Muuse Biixi, iyagoo muujinaya diyaargarow ay ku difaacayaan hogaamiyahoodii hore. Ila deegaanka ah ayaa sheegaya in ciidamadani aan si rasmi ah uga tirsanayn ciidamada Somaliland, balse ay yihiin maleeshiyaad beeleed si deg deg ah isu abaabulay kadib markii la shaaciyey baadhitaanada la xidhiidha hubka laga helay buurta la sheegay inay la xidhiidho Muuse Biixi. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid sare u qaaday xiisadda siyaasadeed, islamarkaana khatar gelin karta xasiloonida magaalada. Dhinaca Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa waxaa si cad loo muujiyey in aysan aqbalaynin waxa ay ku tilmaameen sumcadil siyaasadeed iyo in si gaara loo bartilmaameedsanayo qaar ka mida odayaasha iyo siyaasiyiinta taageersan Biixi. Ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku degdegayso go'aano halisa oo horseedi kara isku dhac haddii aan si degdega loo joojin. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda weli ku adkaysanaysa in baadhitaanada socda ay yihiin kuwo sharci ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaana tilmaamay in aysan jirin cid ka sarraysa sharciga, islamarkaana cid kasta oo lagu helo falal amni darro lala xisaabtami doono. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo dadka rayidka ah ay ka cabsi qabaan in xiisadani ay isku beddesho iska hor imaad toosa. Ganacsiyada qaar ayaa la sheegay inay albaabada u laabeen cabsi awgeed, halka dhaqdhaqaaqii caadiga ah ee magaaladu uu yaraaday. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ka digaya in isku uruursiga ciidamo beeleed uu yahay tallaabo halisa oo dib u celin karta nidaamka dowladnimada, islamarkaana dhaawici karta kalsoonida shacabka. Waxaanay ku baaqayaan in la qaboojiyo xaaladda lana bilaabo wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka sii xoogaysanaya. Falcelinta adag ee Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa ayaa muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonto xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sida loo maarayn doono xaaladan sii cakirmaysa. Waa hagaag. Magaalada Kismaayona wararka isa soo taraya.
Ka imaanaya deegaanada Jubbaland ayaa muujinaya khilaaf siyaasadeed oo si deg deg ah usii xoogaysanaya, kaasoo u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo wasiirka waxbarashada Cabdinaasir Seeraar Maax. Khilaafkan ayaa salka ku haya qorshaha dib u dhiska golaha wasiirada iyo liiska cusub ee la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Seeraar uu si lama filaana u ogaaday in magaciisa laga saaray liiska wasiirada cusub ee uu qorshaynaya Axmed Madoobe, taasoo dhalisay cadho siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo deg deg ah oo uu wasiirku bilaabay. Magaalada Kismaayo ayaa noqotay xarunta abaabulkan cusub, iyadoo la sheegay inuu halkaas ka wado kulamo isdaba joog ah oo uu la leeyahay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo xubno ka tirsan beeshiisa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Seeraar uu bilaabay inuu xidhiidh la sameeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo fasirtay mid uu ku doonayo inuu helo taageero siyaasadeed oo ka dhana Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku xoojiyo qorshihiisa siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Sida ay sheegayaan ila ku dhow wasiirka, Seeraar ayaa u sheegay xubno ka tirsan beeshiisa in haddii si rasmi ah looga reebo liiska wasiirada uu qaadi doono tallaabo culus oo uu ku shaacinayo inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee Jubbaland. Hadalkan ayaa si weyn u kiciyey xiisadda, maadaama uu si toosa uga hor imanayo hogaanka Axmed Madoobe oo muddo dheer maamulayay Jubbaland. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa arrintan u arka mid ka turjumaysa loolan awoodeed oo gudaha Jubbaland ka jiray muddooyinkii dambe, balse hadda si cad u soo ifbaxay. Waxaanay tilmaamayaan in iskudayga Seeraar uu noqon karo mid halis gelin kara xasiloonida siyaasadeed ee maamulka, gaar ahaan haddii uu helo taageero ka timaada dowladda federaalka ama beelo kale oo tabanaya hoggaanka hadda jira. Dhanka Axmed Madoobe, wararka ayaa tilmaamaya inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada Seeraar, islamarkaana uu bilaabay qorshayaal uu ku xakamaynayo saamaynta siyaasadeed ee wasiirka. Ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu wado la tashiyo la xidhiidha sida loo maarayn karo xaaladan iyadoo aan la hurin xiisad siyaasadeed oo weyn. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan in khilaafkani uu saameyn ku yeesho amniga magaalada Kismaayo, maadaama taageerayaal labada dhinac ah ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo abaabul ah. Inkastoo aan weli la arkin iska hor imaad toosa, haddana calaamadaha jira ayaa muujinaya in xaaladdu ay u baahan tahay feejignaan dheeriya. Dadka deegaanka iyo ganacsatada ayaa muujinaya cabsi ku aadan mustaqbalka, iyagoo ka welwelsan in khilaafkan siyaasadeed uu saameyn ku yeesho nolol maalmeedkooda. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaana bilaabay dadaalla dhexdhexaadina, iyagoo ku baaqaya in labada dhinac ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo yareeyo xiisadda. Waxaa xusid mudan in xidhiidhka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu horey u soo maray marxalado adag, taasoo ka dhigaysa tallaabo kastoo cusub mid si gaara loo eegayo. Haddii Seeraar uu helo taageero ka timaada Muqdisho, waxaa suuragala baa la yidhi in arrintu ay isu beddesho khilaaf siyaasadeed oo heer qarana. Khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa waxbarashada ayaa u muuqda mid sii ballaadhanaya, islamarkaana leh saameyn ka baxsan Jubbaland oo qura, iyadoo xaaladdu weli tahay mid kacsan. Indhaha ayaana lagu hayaa sida ay u wajahaan labada dhinac iyo in la heli karo xal siyaasadeed oo dejin kara xiisadda sii kordhaysa ama ay u gudbi karto marxalad cusub oo keenta isbeddello waaweyn oo siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Cabdinaasir Seeraar uu sanadkii 2019-kii si muran badan dhalisay ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, tallaabadaasi oo markaas si weyn u gilgishay nidaamka siyaasadeed ee maamulka. Go'aankaasi ayaa abuuray laba garab oo siyaasadeed oo isdiidan, iyadoo dhinaca taageersan Seeraar iyo dhinac kale oo garab taagan hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe. Markii uu Seeraar isku magacaabay madaxweynaha, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa gashay jahawareer siyaasadeed, waxaana soo baxay walaac ku saabsan kala qaybsanaan horseedi karta isku dhacyo. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa markaas cadaadis xooggan saaray dhinacyada si loo dejiyo xiisadda, iyadoo la isku dayey in la helo xal siyaasadeed oo aan keenin rabshado. Ugu dambayn, dadaallo badan oo dhexdhexaadina kadib, waxaa lagu guulaystay in Seeraar laga dhaadhiciyey inuu ka tanaasulo sheegashadiisii madaxweynenimo. Heshiisyo hoose iyo wadahadallo qarsoodi ah ayaa la sheegay inay door weyn ka ciyaareen in xiisadaas la qaboojiyo, taasoo keentay in Seeraar dib loogu soo daro nidaamka maamulka, isagoo loo magacaabay wasiirka waxbarashada Jubbaland. Tallaabadaas ayaa markaa loo arkayey mid lagu badbaadinayo midnimada maamulka iyo xasiloonida siyaasadeed, inkastoo falanqeeyaal badan ay xuseen in khilaafkaasi.
Uusan si buuxda u dhammaanin, balse uu ahaa mid dib loo dhigay, waxaana la aaminsanaa in Seraar uu weli leeyahay damac siyaasadeed oo sare, islamarkaana uu sugayo fursad kale oo uu ku muujiyo awooddiisa. Hadda, iyadoo mar kale la hadal hayo khilaaf u dhexeeya Seraar iyo Madoobe, dhacdooyinkii 2019-kii ayaa dib u soo noolaynaya xasuus iyo walaac ku saabsan suurtagalnimada in xaaladdu mar kale ku noqoto meel xasaasi ah. Dad badan ayaana isweydiinaya haddii xaaladda hadda jirta ay noqon karto mid la mida tii hore ama xitaa kasii adag. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in casharadii laga bartay 2019 ay muhiim u yihiin sida loo wajahaya xiisadda cusub, waxaanay ku baaqayaan in la adeegsado wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed si looga fogaado qalalaaso cusub oo saameyn ku yeesha guud ahaan nidaamka Jubbaland. Aynu wararka ku sii soconnay. Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex aloosan hoggaanka sare ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday magacaabista Saadiq John loo soo jeediyey inuu noqdo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa si toosa u taabtay xidhiidhka labada dal, gaar ahaan marka la eego xasaasiyadda ku xeedhan magacaabistaasi oo la sheegay inay ku lug leedahay arrimo qoys iyo siyaasadeed oo isdhex galay. Saadiq John oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan qaatay dhalashada dalka Jabuuti, tallaabo si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda gobolka. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in magacaabistiisa safiirnimo iyo in madaxweynaha Jabuuti uu qorsheeyey in uu noqdo safiirka dalkaasi ee Soomaaliya waa la rumaysan yahay in xidhiidh qoys ay ka dambayso, iyadoo Villa Soomaaliya uu aragto in haddii Saadiq John laga dhigo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya uu fududayn karo dana badan oo Jabuuti ay ka leedahay Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, diidmada ka timid madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku salaysan tahay dhowr arrimood oo xasaasi ah. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladdu ay ka walwalsan tahay isku dhafka jinsiyadaha iyo saamaynta ay ku yeelan karto madax bannaanida siyaasadeed, gaar ahaan marka qof xil diblomaasiyadeed muhiima loo dhiibayo iyadoo uu leeyahay xidhiir siyaasadeed iyo mid qoys oo qoto dheer, tii oo ay dheer tahay in uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Go'aankaasi ayaa si deg dega falcelin badan uga helay dowladda Jabuuti, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka cadhooday diidmadaasi. Jabuuti oo muddo dheer ka mid ahayd xulafada ugu dhoweeya Soomaaliya ayaa arrintan u aragtay mid dhaawacaysa xidhiidhka labageesoodka ah iyo kalsoonidii labada dal ka dhexaysay. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa tilmaamaya in arrintani aysan ahayn mid fudud, balse ay leedahay lakabyo badan oo siyaasadeed. Waxay sheegayaan in Jabuuti ay door weyn ku leedahay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadaynta, amniga iyo siyaasadda guud. Sidaa darteed, khilaaf kasta oo ka dhex dhasha labada dal ayaa saameyn ku yeelan kara isku dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxaa jira aragtiyo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonaya inuu xadido saamaynta dibadda ee gudaha siyaasadda dalka, gaar ahaan marka ay timaado shakhsiyaad leh laba jinsiyadood iyo xidhiidh qoys oo la xidhiidha dowlado kale. Tanina waxay qayb ka tahay dadaal ballaadhan oo lagu ilaalinayo madax bannaanida go'aan qaadashada dowladda. Xildhibaan Saadiq John laftiisa ayaan weli si rasmi uga hadlin muranka ka dhashay magacaabistiisa, balse dadka ku dhow ayaa sheegaya inuu dareemaya cadaadis siyaasadeed oo xooggan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inuu wado dadaallo uu ku doonayo inuu xal uga helo arrintan, inkastoo aysan caddayn sida ay ku dambayn doonto. Xaaladan ayaa timid xilli xidhiidhka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ahaa mid degan, islamarkaana labada dal ay wadaagaan iskaashi dhow oo dhinacyo badan leh. Si kastaba, khilaafkan cusub ayaa muujinaya in xitaa xulafada dhow ay la kulmi karaan caqabado siyaasadeed oo lama filaana. Dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa ku baaqaya in labada dhinac ay si deg dega u xalliyaan khilaafka iyagoo adeegsanaya wadahadal iyo isfaham, waxaanay ka digayaan in haddii arrintan la sii daayo ay keeni karto hoosudhac ku yimaada xidhiidhka labada dal, taasoo saameyn ku yeelan karta arrimo badan oo muhiima. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa doorka ay ka qaadan doonaan hay-adaha kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, maadaama Saadiq John uu weli yahay xildhibaan. Arrintan ayaana keeni karta dood sharci iyo mid siyaasadeed oo ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka xildhibaanada leh laba jinsiyadood. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh ee magacaabista Saadiq John ayaa iftiimisay sida ay u adag tahay isku dheelitirka danaha siyaasadeed, qoys iyo diblomaasiyadeed. Iyadoo xaaladdu weli furan tahay, indhaha ayaana lagu hayaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sida ay u ilaalin doonaan xidhiidhkooda istaraatiijiga ah ee muddada dheer.
Dheer soo jiray. Ugu dambayntiina, TPLF ayaa si buuxda u burburisay heshiiskii Pretoria 24-kii Tikimte 2013-kii tirsiga Etoobiya, iyadoo ciidanka qaranka Itoobiya ay hurdaan. TPLF ayaa qaaday weerar lama filaana, taasoo ku qasabtay dowladda federaalku inay gasho howlgal lagu xaqiijinayo sarraynta sharciga. Arrintan ayaa sababtay in gobolku uu galo dagaal culus oo ba'an. Ugu dambayn, dowladda federaalka iyo TPLF ayaa gaadhay heshiiskii Pretoria, kaasoo joojiyey dagaalka islamarkaana u furay waddan nabadeed oo cusub. Heshiiskan ayaa ahaa mid aad muhiim u ah, wuxuuna shacabka Tigray siiyey nabad iyo rajo cusub. Si kastaba ha haatee, waxaa la aaminsan yahay in TPLF ay si buuxda u jebisay heshiiskaasi. TPLF iyadoo diidan geedi socodka nabadda ayay qorshaysay in si afgembi ah xilka looga qaado madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee gobolka, si ay dib ugu soo celiso maamulkii hore ee uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa kuwo khatar ku ah amniga, islamarkaana horseedi kara dagaal cusub iyo xasilooni darro. Shacabka gobolka Tigray ayaa ka warqaba khataraha ka dhalan kara go'aanadan sharci darrada ah, waxaanay galeen cabsi iyo walbahaar. Waxaana intaa dheer warar sheegaya in TPLF ay xidhiidh la samaysay Eritrea. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa muujisay walaac weyn oo ku saabsan isbedeladan ka socda gobolka, iyadoo ka cabsi qabta in geedi socodka nabaddu uu burburo oo xaaladdu mar kale dib ugu laabato dagaal. Haddii TPLF ay ku adkaysato go'aanadeeda ah inay xoog ku beddesho maamulka sharciyeysan ee hadda jira oo ay dib u soo celiso mid hore oo sharci darro ah, waxaa suuragala baa layidhi in xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo gobolka Tigrey uu burburo. Taasina waxay keeni kartaa dagaal cusub, taasoo shacabka ku riixi karta dhibaatooyin ba'an. Sidaa darteed, ka hor intaysan xaaladdu sii xumaan, waxaa isa soo taraya baaqyada shacabka Tigrey iyo beesha caalamka ee ku aadan inay qaataan mas-uuliyadooda si loo joojiyo dagaal kale oo dhici kara. Shacabka ayaa la sheegay inay banaanbaxyo ku muujiyaan diidmada iyo go'aanada halista ah, halka beesha caalamkuna ay adeegsato cadaadis diblomaasiyadeed si TPLF looga joojiyo tallaabooyinkan. Haddii dadaaladan fashilmaan, waxaa la aaminsan yahay in dulqaadka dowladda federaalku uu dhammaan karo, taasoo keeni karta in mar kale la bilaabo howlgal military oo lagu magacaabo fulinta sarraynta sharciga. Guud ahaana, warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.